Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobada xiisaha badan ee maanta kusoo qaadan doono waxaa qayb ka noqon doona Roy Keane oo kamid a, saaxiibayaal, falanqeeyaasha ciyaaraha ayaa la weydiiyey dooda ku saabsan xidiga sanadka Premier League. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, Bruno Fernandes dood la-aan ayay tahu leeyahay inuu isagu u qalmo xidiga sanadka in loo doorto. Tusaale yaraa idin siinayaa, uu leeyahay, haddii assistiyada uu haysto uu midkiiba hal xaba ka siiyo, uu leeyahay, Declan Rice, Zubimendi, Eze, ciyaartooy fara badan oo soo tixa Arsenal, qadka dhexe Arsenal oo dhan waxba kama uu soo reebin, saaxiib yaal. Wuxuu dhahay intaasoo dhan ugu yaraan afar shan ciyaaryahan haddii uu min hal assist siiyo, dhahay, all the way, haddana mid walba haddaa barbar dhigtid wuu ku laba jibaarmi doonaa tirada usoo hartay. Ha marka wuxuu leeyahay nin meeshaas ka jooguu leeyahay, sidee aad u dhihi kartaan waxaa la tartamaya Declan Rice kula tartamaya xidiga sanadkuu leeyahay, saaxiib yaal? Xidiga sanadka iyo kala saar uu leeyahay kooxda horyaalka ku guuleysanaysa. Shaqsiyan ciyaaryahanka wuxuu u qabsado ayaa muhiima in lagu siiyo, leeyahay, abaalmarinta xidiga sanadka. Marka waxaa soo badanaya falanqayaasha inta badan qaba dooda ah in Bruno Fernandes miles oo ka horeeya ciyaartooyda kale ee Premier League. Ninkii ahaa Jamie Carragher xitaa waxa uu sheegay, saaxiibayaal, in Bruno Fernandes reality markaa ka hadla uu leeyahay, inkastoo warkeyga wuxuu dhahaa dad badan aysan jeclaysan doonin, waxa uu sheegay Salah, N'Golo Kante iyo ciyaartooy fara badan oo sidaa lamid ahayd wixii ay sameeyeen ee lagu siiyey abaalmarintii xidiga sanadka sanadihii lasoo dhaafay arkayuu dhahay ma aysan sameynin oo dhaha wixii sanadkan Bruno Fernandes uu sameeyey. Yacni Bruno waxa uu sameeyey xil ciyaareedka inta hadda maraya wax ka yar ayaa lagu siinayey abaalmarinta xidiga sanadkuu leeyahay. So Bruno waxa uu sameeyey miles oo ka horeeya uu leeyahay ciyaartooyda kale. Sidaa daraaddeed waxa ay qabaan, saaxiibayaal, falanqayaashu in Bruno loo doorto xidiga sanadka farta laga saaro. Bal adigu ma qabtaa aragtidaas mise waxaa qabtaa ciyaaryahanka xoogaa ugu firfircoon kooxda horyaalka ku guuleysata in abaalmarinta la siiya? Qaybta commentigu la soo wadaag. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, Lamine Yamal, wiilka yarkaa, record uu sameeyey. Waxa uu barbariyey, saaxiibayaal, weliba tira number ka yar da-diisa marka loo fiiriyo, Kylian Mbappe. 18 sano iyo maalmo ayuu jiraa, saaxiibayaal, wiilkan dhalinyarada Isbaanishka ah, waxaana uu gaaray tobaney gool. Xalay goolkii uu dhaliyey ee goolkulaadka ahaa waxa uu ka dhignaa goolkiisii 10aad ee UEFA Champions League uu dhalinaya, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, waxaa lagu leeyahay Kylian Mbappe ayaa sidoo kale isagana asagoo 18 sano jir ah ee dhaliyey 10 gool oo Premier League. Xilligaa Monaco u ciyaarayay Mbappe mucjiso soo socota ayuu ahaa, welina waa sidiisii. Marka Yamal waxaa leeyahay, saaxiibayaal, sida uu ku socdo waa si positive. Marka aad baa loo amaanaya ninka lagu magacaabo Lamine Yamal, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo kabtanka Newcastle United waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, waxaa qalqaalinaya inuu ku biiro Manchester United ciyaartooyda qaranka iskala tirsan yihiin Brazil ee Manchester u ciyaara ee kala ah, saaxiibayaal, Matheus Cunha iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Casemiro. Casemiro waxa uu qabaa ninka keliya ee booskiisa bedeli kara inuu yahay Bruno Guimaraes, waa kabtanka Newcastle United. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, waxaa suuragalaa leeyahay, saaxiibayaal, xidigahan inay xidiga ku qalqaaliyaan inuu ku biiro Manchester United, Cunhana uu la midoobo, halkaasna ay si wada jira uga ciyaaraan. Marka waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, waxaa suuragala inuu istiqaalada ama waraaqadiisa u geysto kooxda kubadda cagta ee Newcastle United si ay u fasaxaan xidigan muhiimka u ah kooxdooda, saaxiibayaal. Marka ninkaa odaga waxaa laleeyahay qalqaalaa ku socoto, reer Brazila qalqaalo ku wadaan. Braziliankuna waa ogtihiin, waxay jecel yihiin hal meel inay iskula neekiyaan, iskula baashaalaan, inay isla joogaan. Marka Bruno Guimaraes, Casemiro maamulka uu u gudbiyey in badan, uu dhahaa ninka keliya booskii bedeli kara ninkaa waaye. Sidoo kale Cunha isna wuxuu taagan yahay no iman Bruno. Dhanka kale, saaxiib yaal, ninkii Wayne Rooney ahaa wuxuu ku dhagan yahay Neymar Jr. Wuxuu dhahaa Neymar sida laga dhigdhigayo aniga maba iihow dhahay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin Neymar inuu top player yahay, laakiin aniga top top player iima ahow dhahay. Waa ciyaaryahan iska meel dhexaad uu leeyahay. Waayihiisana wuxuu dhahay shaqsiyan wax uu kooxaha kusoo kordhiya habeeraatee ma jirin. Wuxuu ahaa cayaaryahan iska baashaalo dhahay, kubadda madadaalo ugu jiro, laakiin ma uusan ahayn ciyaaryahan natiijo kooxda ugu xulka ama wadankiisa ama kooxdiisa ugu jiro uu leeyahay. Neymar oo koox dhabarka ku sita oo guulo usoo xareynaya sida Messi, Ronaldo iyo ciyaartooyda laagdaad oo kale waaweynka ah ay sameyn jireen sameynaya ma aragteen uu dhahay. No, ma arkaysaan uu dhahay. So waana sababtun waa taas uu leeyahay. Paris ku lacag beeshuu leeyahay, hal Champions League xitaa usoo xareyn waayo dhahay. Halkii mara u dhawaado finalka taga xitaa 1-0 kooxdiisa Bayern uga qaada uu leeyahay, wax waa u qaban waaye. So wuxuu leeyahay ninka aniga uma arko top top player inuu yahay, saaxiib. Bal adigu mala qabtaa? Qaybta commentiga imaada, saaxiib yaal.
Dhanka kale, saaxiib yaal, Bruno aan ugu soo laalaabanaya, ninkan mucjisadiisu caadi maahan. Kabtii Messi iyo Ronaldo gashta weliba waaba ka fiican yahan lagu leeyahay. In cayaaryahan 100 caawin u sameeyo hal koox tirada ay ku qaadato oo kulamo ah, isagaa u tiro yar markii loo fiiriyo Cristiano Ronaldo iyo Messi, oo halbeeg u ah ciyaartooyda kubadda cagta ciyaarta, saaxiib yaal, sanadihii 20-ka sanaa u dambeeyay. 319 ciyaarood ay ku qaadatay Bruno Fernandes inuu 100 caawin u sameeyo kooxdiisa Manchester United, halka koox ninka lagu magacaabo Lionel Messi ay ku qaadatay 331 kulan, saaxiib yaal. Ronaldo isagana waxay ku qaadatay 338, aan dhahaa 31 maandhaa 38, halka Cristiano ay ku qaadatay 341. Ronaldo iyo Messi marka waxaa u dhexeedo oo Messi uu ka kulamo yar yahay saddex ciyaarood. Ha, saddex ciyaarood Messi yar. Soo ninkan 319 ciyaarood waay, wax badan oo ka yaryahay raggan, saaxiib yaal. Marka Bruno caadi maahana leeyahay, laakiin careerkiisa waxaas oo Manchester u qabtay, hal FA Cup iyo hal League Cup bisuu ka haystaa. Markuu gadaal usoo fiiriy Akbar Lahore, waxaa arka dhahayo Bruno Fernandes si fiican ayuu u ciyaarayaa Manchester waqtigiisa, laakiin haddii uu xil sidaan ku dhamaystuu leeyahay United waqtigeedii uuna ciyaaraha ka tago, markaa waxaa laga yaaba inuu inta dib usoo milicsado waqtigiisii primeka ahaa, inuu arko isagoo waxaa ogeed sameynayay inuu keliya haysto laba koob oo ah midna League Cup yahay, midna FA Cup yahay. Taasaa xoogaa yara dhaawaceysuu leeyahay, waana midda loogula talinayo Bruno intuusan ciyaaraha ka fadhiisan inuu hadeertaan kooxaha kale ee Yurub sida Bayern Munich iyo meelaha inta tago horyaale iyo wax kusii darsado, odayga ha xisaabta uu quruxsado leeyahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la simatay Arsenal 2026 dhammaan tartamada kubadaha set pieceska loo yaqaano ee la dhaliyo marka laga saaro penaltiga, sababtoo FA Cup, League Cup, horyaal, Champions League, wax dhan marka la isku daro 2026 labadooda ayaa kooxaha ugu badan, saaxiibayaal, ee sidaas sameeya. 2026 min 14 jeer ayayna shabaqa gaareen, saaxiibayaal, kubada set piece ka imaaday. Rigoorada laguma xisaabinayo, kuma jirta, saaxiibayaal, rigooradu waa kasii dheer tahay. Marka Yurubna iyaga ugu fiicana laleeyahay, saaxiibayaal. Marka labadoodiina waa ay sii joogaan tartanka Champions League, qeyb ay kasii yihiin, waana halisay ku yihiin set pieceska markay imaado. Weliba Liverpool Premier League ku dhibataa maane, Champions League set pieceska way ku qaraabataa, ha, dhibco badan ay ku samaysa, saaxiibayaal. Marka waa halisaa laleeyahay Yurub la raba inay ka foojignaato. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, macalimu Pep Guardiola ayaa laleeyahay mustaqbalkiisa si rasmi waxaa loo ogaan doonaa kadib finalka Axadda dhici doona Carabao Cupka ee City Wembley kula ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Arsenal oo ay horyaalka ku tartamayaan. Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, after that cup waxay u badan tahay in Pep Guardiola go-aankiisa uu u gudbin doono maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Manchester City, si haddii uu tegayo ay uga sii baaraan degaan ninkii la keeni lahaa. Fabrizio Romano wuxuu aaminsan yahay, saaxiibayaal, qofka bedelaya Pep haddii uu baxayo oo number one ah oo macalimu Enzo Maresca, kaas oo Chelsea hore kaga soo taga, saaxiibayaal. Marka Pep Guardiola hal sano dheeriyu sii haystaa, 2027 waa heshiiskiisu gaaraya. Haddii uusan wax hadala soo hadal qaadin oo bixid iyo waxaas ku saabsan, waxay ka dhigan tahay inuu kooxdii sii joogi doono. Pep oo joogana cid baxee ma jirtaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka sheekadu waa saasa laleeyahay. After finalka kulamada soo hari doono way yaraan doonaan, sidaa daraaddeed kooxdu si ay uga sii baaraan degto wuu u gudbin doonaa ha laleeyahay. Dhan kale, saaxiib yaal, Marcus Rashford xoogaa rajeera soo gashaa laleeyahay hadeertaan, kadib madaxweynaha Barcelona mar uu ka hadlay qorshayaashooda cusub, maadaama 2031 heshiis uu kusii noqonayo madaxweynaha Barcelona, saaxiib yaal, oo ku guuleystay jagadaasi. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, number one inay tahay waxyaabaha uu rabay inuu xaliyo gudaha hoosha kooxda ka socotay. Number one wuxuu leeyahay macalin Hansi Flick in heshiis kordhintiisa la dheereeyo. Laba, Deco in qadaraas isagana loo dheereeyo. Waraggaa ma kala tagayno, waa sii joogeynaa. Sidoo kalena Marcus Rashford isagana wuxuu leeyahay oo kooxda si fiican u caawiyey inaan Manchester aan arrintiisa ka dhamayn uu leeyahay. So taasaa waxay rajo gelisaa laleeyahay Rashford oo ku aadan in Barcelona ay aada u quudareynayso xidiga inay haysato oo ay ka bixiso lacagaha, laakiin United waxay doonaysaa 30 milyan in cash ah in faraha laga soo saaro, saaxiibyaal, si xidigan ay uga takhalusaan. Dhan kale, saaxiibayaal, macalinka Liverpool ciyaartii xalay guushay gaareen kadib markay ogaadeen in Paris Saint Germain shakablis dhahay, waxa uu dhaxaa la dhaha ka waran Paris imtixaanka ee Chelsea saa aragta u burburisay a idin sugaysataa u aragtaa, annaga Paris keliya aan uga cabsiinin uu dhahay. Ayaga Paris laftirkooda marka ay daawadeen caawa bandhigii ciyaartooydeeda uu leeyahay Liverpool, xaqiiqdii wuxuu dhaha cabsi ayaa gashay. Waxa ay dareemayaan uu leeyahay Liverpool siday u adag tahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay way ku baraarugsan yihiin halista aan leenahay innaga. Sidaa daraaddeed iyagoo kelis halis ma lehe, annagana halis waa leenahay uu leeyahay. Marka Arne Slot wuu iska waabinaya, saxaafadda iska waabinaya, saaxiib yaal. Wuxuu leeyahay Uma malaynaya inay ku faraxsan yihiin inay annaga nala ciyaaraan kadib markii ay arkeen performancega caawa a soo bandhignay. Adkaatay, wuxuu leeyahay, cabsi iyo rucbi ayaa hore ka gashay, uu leeyahay, kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Fardaha laisku hayo laiskuma faaniyo, waa la iswajihi doonaa, saaxiibayaal. Kulankaana wuxuu noqon doonaa mar kale inay tartanka isku arki doonaan kadib seasonkii hore, saaxiibayaal, oo Liverpool wareega 16-ka ay kusoo dhaaftay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Liverpool ma aargudan doontaa? Ingiriiska iyo Chelsea ma u aargudi doontaa, mise dariiqii Chelsea ee hore u marta ayay mari doontaa? Paris sanadkii hore ayay bal camal u kormartay kooxaha Ingiriiska, mar kale ma sameyn kartaa? Waxyaabahaas oo dhan waxaa lagaga jawaabi doonaa labada ciyaarood ee ka dhici doona garoomada Parc des Princes iyo weliba garoonka kale ee Anfield, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibyaal, Harry Kane, xidiga ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Bayern Munich, ayaa waxa uu sheegay inaysan koox sahlan aysan ku aadin kooxda kubadda cagta. Wuxuu leeyahay, Real Madrid ayaan ku aadnay, sida sawirka ka aragtaan. Wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, ma sahlana Real Madrid, waa boqorada tartanka Yurub, uu leeyahay, laakiin wax walbaa sameyn doonaa sidii aan kaga soo gudbi lahayn kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhan kale, saaxiibayaal, xalay Mo Saalax macalinkiisa waxa uu sheegay, Arne Slot, inuu isagu dalbaday in la bedelo xanuun yar uu dareemayo darteed. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay, ma ogin xaaladiisu siday tahay, waan fiirin doonaa, uu leeyahay, in la heli karo toddobaadkan horyaalka Premier League. Ha, wuxuu leeyahay isaga ayaa dalbaday in la bedelo oo ciyaarta uu ka baxo, sidaas darteed ayaana keentuu leeyahay inaa inagana bedelno leeyahay. Emahan Saalax waxa anagu bedelaynay, isaga dhankiisa ka imaatuu leeyahay. Marka xoogaa ciyaaryahanka inuu jug gaartaa la sheegayaa, waa la ogaan doonaa leeyahay, saaxiib yaal, wixii kasoo baxa. Dhan kale, saaxiib yaal, Hansi Flick waxa uu leeyahay, saaxiib yaal, Champions League waa step by step. Hadda kama fakarayno ku guuleysiga Champions League, waxaan ka fakaraynaa game by game sidaan u guuleysan lahayn. Waa muhiim, uu leeyahay, inaanaan xisaabta lumin, uu leeyahay, waa inaan si fiican uga fakarnaa, uu leeyahay, game by game. Atletico de Madrid ayaa hadda isku jihi doonaan, saaxiibayaal. Weliba Barcelona dhibaato haysta waxay tahay kulanka hore waxaa lagu ciyaari doonaa homekooda, gurigooda lagu hormari doonaa. Awal meeshii laisku gaadi jiray waxay ahayd kulanka ugu dambeeya kooxda homeka iska leh ayaa inta badan uga cadcadeed, saaxiibayaal, soo bixitaanka, inkastoo sheekadaas laiskaga daba imaaday toddobaadkan oo Chelsea iyo Manchester City iyo Tottenham iyo guryahooda lagu reebay. Haddaba, saaxiibayaal, waxa uu leeyahay waa inaan ka foojignaana Atletico Madrid halisteeda, Champions League-na wuu dheeryahay, waa in, wuxuu leeyahay, step by step aan uga fiirsanaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Newcastle United ayaa ku wargelisay Manchester United iyo kooxaha baadigoobaya xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali ee Italy u dhashay inaan qiimihiisu 100 milyan ka yaraan doonin. Ha kusoo talagala, lacag adag ayaa laga bixin doonaa xidigan, oo waxay noqon doontaa kooxda qaadanaysa inay lacagtaas kusoo talagashay, saaxiibayaal. Fabrizio wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, United wax badan ayay xeerinaysaa, waxay u baahan tahay ugu yaraan laba ciyaaryahan oo qadax ka ciyaarta, hal ciyaaryahan uma baahna. Sidaa daraaddeed waxay qiimeyn doontaa qarashaadka u haysa ciyaartooydaasi labada ciyaaryahan ay ku bixin doonto. Ha, way ka fakeri doontaa, in badan ay ka fiirsan doontaa. Sidoo kalena ciyaartooyda la keenaya qaabka ay yihiinna waxay ku xirnaan doontaa macalinka kooxda noqon doona, macalinka isagana talada ku lahaan doonaa ciyaaryahanka la keenaya, saaxiibayaal. Marka wax badan ku xeeran tahay laleeyahay Sandro Tonali sheekadiisa. Newcastle waxay leedahay, ogaada, 100 milyan ka yar wax wada hadal oo aan ka gelayna ma laha, lagu leeyahay, saaxiibayaal. Bruno Guimaraesna waa lala xiriirinaya. United haddayba samayn karto inay labadan xidig ee Bruno Guimaraes iyo Sandro Tonali soo wada qaadan karto, Bruno Fernandes number 10 u noqon karo Premier League, halkaasa loo dhigaan leeyahay. Qad dhexa Yurub raggaa iska celi karna jirayaan ma malaynayo, rag dhiig wada leh, energetic ah, kubad ku dagaalamaya, laba nin oo khatara iyo hal abuurihii ugu sarreeyay Yurub. Abay aba, United markaas waxay noqon doontaa cabsi cabsi reality marka laga hadlo. Qodobkaas u dambeeyay, saaxiib yaal, barnaamijkeena ciyaaraha. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ayaa inoo balan.